Bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ku baaqay in la dardar geliyo oo lala shaqeeyo jabhadda xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay sheegeen in qorshaha looga adkaan karo maamulka Somaliland uu yahay dhismaha. Qaar ka mid ah bulshada oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ayaanu weydiinay sababta ay u doorteen in jabhad sal adag loo sameeyo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood.
In jamhadda la xoojiyo oo dib loo soo celiyo baan jeclaan lahaa. Aniga ahaan shakhsaanteeda SSC ahaan waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha noolaata.
Jamhadeeda dib u xoreynta SSC, maadaama aan nahay haweenweynaha, siiba dhalinyarada, aad baan u taageersanahay, waana ku faraxsanahay. Meel kastay joogaana waxaan leenahay guulaysta oo guusha haleela, horena u socda insha Allah. Hadaf kastana waa laga midho dhaliya insha Allah. Kuwii guulaysta Allah idinka dhigo, garabkiinaan taagannahay. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdinajax, ku nool gobolka Sool, waxaan halkan ka taageerayaa jamhadda SSC. Waxaan shacabka reer Laascaanood iyo shacabka reer SSC ba ugu baaqayaa inay taageeraan jamhaddooda. Waxaan leeyahay, war dee hala garab istaago. SNM ba waad ogeydeen markii hore, dee jamhad ahaan bay waddanka ku soo gashay, ma garat? Marka shacabka reer Laascaanood, shacabka Dhulbahante, cid walba oo SSC u dhalatay waxaan u sheegayaa inay jamhaddooda taageeraan. Kuwii dabadda jiraana inay dhaqaale ku taageeraan, kuwii dalka joogaana inay moral ku taageeraan. Ninka xabadda rasaastaa u dhiibi karaya iyo ninka xabadda biyaha u dhiibi karayaba inuu jamhadda garab istaago. Dee geellaba jir soo wada mar. Somalilandna waxaan leeyahay, wakhtigiinni waa dhammaadee, iskaga baxa gobollada SSC intaad ka joogtaan. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa jamhadda SSC. Waxaan leeyahay guulaysta.
Halkan waxaan ka taageeraynaa maaragtay jamhadda SSC xaqudirirka ah. Haddaanu nahay dhammaan bulshaweynta gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu aad iyo aad u taageersannahay jamhadda xaqudirirka ah ee maaragtay ka jirta deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leenahay aad iyo aad ha loo soo dhoweeyo, ha loo taageero, naf iyo maal waa isla garab taagana haddii Alla idmo. Waxaan diyaar u ahay anigu shakhsi ahaan inaan maaragtay dhiiggayga iyo maalkaygaba aan ku bixiyo sidii maaragtay jamhaddan SLM looga saari lahaa dalka. Waxaana u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war Khaatumo waa lagu fashilmo, way fashilantay Khaatumadii hore. Waxaa weeye jamhaddan cusub waa in la taageeraa, waa in naf iyo maal la isla garab taagaa, waa in maaragtay cadowga maaragtay kusoo duulay dalka way si deg dega looga xoreeyo. Waad aragteen dee dadkeena baahida iyo dhibaatada iyo gaajada haysa. Dee looma baahno dhuuni qaatanime, waxaa loo baahan yahay in maaragtay wadaninimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka hadlaya gobolka Sool, waxaan ka hadlayaa Sanaag iyo Cayn. Annagoo aanan doonayn Somaliland, dooni mayno, mana rabno, iyo Puntland midna ma rabno. Waxaanu taageeraynaa jamhaddayada SSC. Waxaan loo dhimana lama helo, waxaan loo dhibto waa runtiis, maasha Allah. Waxa weeyaan annagu ma doonayno Somaliland, ma arki karno, ma maqli karno. Waxaan adduunka Ilaahay xaggee lagu arkay laguna maqlay dad yidhaahdaa qaadan maysaan lacagtii Soomaaliya, lacagtii doolarka qaadan maysaan, oo waxaan galayn 100,000, $100 wax ka yar lama qaadanayo, ma garatay? Marka gumaysi weeyaan, annaga nalamana gumaysto, mana gumoobi karno. Waxaanu nahay Dhulbahante SSC of.
Haddaan nahay dhimicliyo dhalinyarada reer Laascaanood, gobolka Sool, waxaan taageersannahay jabhadda SSC. Mar walba iyaga taageersannahay, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamciyadda SSC waan taageersannahay, weli waan ku faraxsannahay, waan taageersannahay, waanu xoojinaha insha Allah.
U baahanahay waa jamhadda SC on.
Calaykum. Waxaanu taageersannahay jamhadda C. Waxaanu garanaynaa waddadii dheereed ee loo qaaday aasaaska jamhadda, raalli baanuna ku nahay. Waxaanu taageersannahay in iyadii la taageero oo maskax iyo muruq wixii lahayaba la geliyo, aan mid dambe la aasaasin. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, annagoo ah odayaasha Dhulbahante ee degan degmada Laascaanood, tii hore inaannu waafaqsannahay, aanuna inay meel barto rabno.
Maanta ay tahay taariikhdu tahay bishii afraad, waxaan halka taageerayaa jabhadda SSC ayay xukumaan ina Falaalug. Waxaana leeyahay Dhulbahantaha dadka Sool, Sanaag iyo Cayntaga, jabhaddiina inaad daacad noqotaan. Waxaan loo dhibtoon oo loo dhidin oo loo dhimanna lama helo.
SNM waxaan leeyahay dad baa u soo dhintay, waxaynoo dhigmataa fooste biyaha ay ku soo shubteen SNM oo ay Dhulbahanto la yimaadaan oo ay rabaan reerahooda ooman inay siiyaan. Waxaan dhihi lahaa dadka deegaanka degan ee qurba joogta leh, ee dumarka leh, ee dhallinyarada leh, inay jabhaddooda garab istaagaan, hadday xabad tahay, hadday dagaal tahay, hadday dhaqaalo tahay. Waxaan loo dhibtoonna looma helo, waxaan loo dhidinna looma helo. Daaraha arkasaan ee taagtaagan hadday dubaan, beri ka maalin waa la dhisayaa. Meel kastoo duntina dib baa loo dhisaa. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jamaaddaasi. Waxaan halkan ka salaamayaa Faysal Falaalig. Waxaan leeyahay hadaalin hana ka xiiqin, insha Allah mar baad gaadhi doontaa riyadaada iyo rajadaada. Waxaana waa laga bixi doonaa. Shacabka waxaan leeyahay, adduunka waxaa ugu daran gumaysiga maskaxda yaa maskaxda lanaga gumaysan. Shantan qori ama shantan suug ee dhinacyada lanaga dhigay waxaa ku filan 300 oo wiil isku go'aana oo tababar soo qaatay. 50-ka wiil ee isku go'aanka ah waa 2000 oo wiil ka adag. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qurba joogta, ka mideeya, ka mideeya, ka mideeya, hamigiina ha laga mideeyo, yaan la daalin. Jimaadda ha la taageero, weliba dhallinyarada da'dooda u dhexaysa 18 jir ilaa iyo 35. Waxaan leeyahay jabhadda ha ku biireen, ha ku biireen. Waxaana halkan ka bogaadinaya odayaasha wixii 50 jir loo gaadhana yaan wax la weydiin, waxay noqon caado qaatayaal. Ismada waxaan leeyahay sida Garajaac Garacali, caaqiladana sida Sanyaroo kale keliya wax laga weydiiyo, inta kale yaan wax la weydiin. Ismada inta kale caadaqaatayaal bay noqdeen, caadaqaatayaal 20,000 ama 10,000 dhaafsanaya carruurtooda. Shacabkana waxaan leeyahay odayaashii ama dhaqankeennii waxay ka fakerayeen hunguri, ku xisaabtami maayeen ubadka soo socda. Waxay ku xisaabtayeen taymka taagan. Warniyow, aynu baraarugno oo aynu toosno oo aynu ku xisaabtanno haddaynu nool nahay ubadkeenna soo koraya waxay ku noolaan lahaayeen oo aynu taariikh kaga tagno. Intayna maanta 30 jirkaa da'deenna dee aragnay, waxaynu dhaqi karnay dhaqnay. Marka waxaan ku soo hadal gabagabaynayaa, warmaanta ha tooso oo ha fakaro oo ha ku xisaabtamo. War Koonfur Galbeed waa maamul gaara samaysatay, idinkoo ilaa iyo Daraawiishana oo ilaa Ingiriis la soo dagala maamul gaara leeyihin baad samaysan kara laadayn. Taariikhdiinni baa la aasaya. Waxaan kaloo sheegayaa Hargeysa maandhood kiniisadaha taariikh lagu dhigay Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan iyo Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuuxna lagama yaabo in taariikhdooda la xuso oo maalin loo qabto. Inta kale wax kasta kaga quuso. Bilahu tawfiiq.